Meel buu soo gaadhsiiyey, ninkii ku xigayna meel buu gaadhsiiyey. Marka maanta halka ay taagan tahay, iyadoo duruufo badani ay ku wareegsan yihiin, waxaad arkaysaa inay ku qalabaysan tahay wasaaradda beeruhu 300 oo shaqaalaa tiro ku dhow oo u badan aqoon-yahan beereed. Waxay kaloo ku qalabaysan tahay dhowr iyo 30 gaadiidka ah, 13 cagafyada wax lagu qodo ah, xafiisyadii oo ilaa dhulbeereedka meel walba ay jiraan xafiisyadii beeruhu. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah waxyaabaha u muhiimkaa beeraha oo ay ka mid yihiin laababka, laabkii lagu baadhayay ciidda, kii lagu baadhayay biyaha, kii lagu baadhayay cayayaanka, waxaasoo dhanna maanta waa diyaar. Waxaad arkaysaa iyadoo duruufo badani iska jiraan, muddadii ugu horreysay kaydkii wasaaradda beeruhu ay haysan jirtay oo kale inayna maanta jirin, iyadoo looga baahnaa oo ay mas-uuliyadda wasaaradda beeruhu tahay 4 milyan inay cuntadeeda damaanad qaado. Duruufaha ku wareegsan darteed oo ay ka mid yihiin berigii hore dadka xoogga u ah beeraha, beerahay joogi jireen, waxay odhan jireen waxay beertaadu ku siista bahdaa kuma siiso. Falsafadda noocaasuu qofku aaminsanaa. Maanta tii dadku ma aaminsana, inuu magaalada usoo dhaadhaco kuuli noqdo aqaar cuno ayuu aaminsan yahay. Markaa 70-adii iyo 60-adii kaydadkii ooli jira boholaha ahaa maanta kiish kuma jiro, sababtoo ah qofkaa wuxuu aaminsanaa aan maanta aaminsanayn. Qodobka labaadee xadidaya waxa weeyi hawada amba climatka oo isbedelay, roobkii oo yaraaday. Qodobka saddexaadee xadaynaya wuxuu ahaa siyaasad cad oo aynay dowladdu ka lahayn wax soo saarka waxay ku kordhinayso, oo maanta aan odhan karo Axmed wuxuu kaga nasiib badan yahay wasiiradii ka horreeyey oo dhan in xisbigan talada haya madaxweynaheega cusub uu tartankii ku galay, iminkana uu ku ballan qaaday inuu wax soo saarka cuntada waddanka kordhinayo intii hore o dhan kaga nasiib badan yahay, maadaama siyaasaddu ay hogaaminayso wax walba oo uu ballan
Ina waxa weeyaan inaan ka hadlo horta inaan oo hambalyeeyo wasiirka cusub oon idhaaho kadaba Ilaahay ha kuu kadbo hawshaadana, Ilaahay ha kuu hawl yareeyo. Wasiirkii horena inaan sii sagootiyo oon idhaaho Ilaahay albaabka laha inoo furo, isana halkaasaan kaga hadlay. Wasaaraddan beeraha horta waa wasaaraduhu way kala jiraan, laakiin wasaaradda aynu Somaliland haddaynu nahay aan u baahan nahay waxa weeyaan wasaaradda beeraha oo hore loo mariyo weeye. Waa cuntada oo la soo saaro. Haddii layna cunaqabateeyo maanta, waxaa dhacaysa 2 bilood gudahood inaanaynu noolaan karayn ayaa hubaal ah, ayaa hubaal ah, oo bariiska iyo baastada laynaga qabto. Beryihii horena inkastoo laga yaabo wasaaradda inta ka shaqaysaa inay reer galbeed u badan yihiin, waayo wasaarad walba halka yar ku habboon tahay baa la geeyaa. Kolkaasi beeraha beryihii hore boholahaa buuxi jiray, boholaha la qodi jiro oo lagu jiray oo 2 sannadood, 3 sannadood, 4 sannadood, 5 sannadood hadday abaari timaado halkaa waa laga guran jiray, moogtahay. Iminka laakiin waxba inooguma jiraan.
Wasalam dhammaan marti sharafka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan horta marka hore xaggan aan macnaha ku faraxsanahay, aan aadna macnaha ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda kala wareejinta wasaaradda beeraha, wasiirkii hore oo hadda xilka wareejin doona Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, kuna wareejinaya wasiirka cusub Doctor Axmed Muumin Seed. Waxaan leeyahay marka hore wasiirka hore waxaan ku leeyahay xilka aad soo qabatay culayskiisa iyo miisaankiisa iyo intii aad macnaha macnaha dowladda Somaliland ugu soo qabatayba, waxaan leeyahay taasi Ilaahay ha kaaga dhiga abaalkaaga abaal aakhiro, xasanaadkaaga aakhirana insha Allah Ilaahay kugu daro. Kolleybana waa mid la xusi doono wixii aad ka qabatay Wasaaradda beeraha. Waxaan ugu leeyahay wasiirka cusub, Doctor Axmed Muumin Seed, waxaan leeyahay xilka cusub oo lagu dhiibayo maanta lagu wareejinayo, Ilaahay kugu asturo. Kolleyba kartideyda iyo macnaha.
Daahir, wasiiru dowlaha wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaa maanta isniin nala joogo kale wasiirkii cusbaa ee wasaaradda ganacsiga, agaasimayaasha waaxaha, suldaanka, marti sharafta, bahda saxaafadda, shaqaale weynaha wasaaradda. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle oo dib iyada maxay tolahayde ugu noqon mayno wixii wasaaradda soo qabatay oo wasiirka kulleyba qodobo ka sheegi doona. Axmed Maxamed oo Daahir wuxuu ahaa wasiir wasaaraddan aqoonna u leh, muddo badanna kasoo shaqeeyey mataqaanaa, oo dhakhtar xanaanada xoolaha ah, meel fiicanna soo gaadhsiiyey. Waxaa maanta taala halkaa ay joogto in wasiir muxuu Axmed Muumin Seed uu kasii dhaqaajiyo. Weliba isduwiin kalan gobolku wasiir intuu ka sheegay hayadihii waxa wax lagu tashanaya hay'aduhu maaha. Barnaamijka dowladda cusub ee mas-uulka yahay waxa weeyaan inaynu inagu isku tashano, inagu wax la nimaadno. Halkaa maanta xilbixinta wuxuu ka yidhi hay'adaha wixii annaga la nimaadno wax nagula qabta. Markaa shaqaalaha wasaaradda waxaan leeyahay si aan u fikirinay hay'adihii waxaa ahaa maskaxdeena softwareka waa inaynu ka saarnaa. Wasiirka ku bilowno wasiir hay'adaha la hadal waxay noqonaysaa imika dawsiga aan bilowno, laakiin qodobku waxa weeyaan inagu dowlad ahaan waxaa kaloo halkaa rabaa inuu wasiir kaaga sii caddeeyo.
Oo waa tii uu bilaabay Ibraahim Carab ee uu ku xigay DG-gu. Waxaana inoo harsan wasaarada kale, Doctor muxuu ahaa Maxamed Daahir oo aanu wada joognay wasaaraddan in ku dhow 3 bilood, 3 sannadood, 3 sannadood. Horta marka u horeysa, xadratul wasiir, waanu ku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay madaxda iyo haddaanu shaqaalahaba nahay, aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaynaa. Sidii hore loo yidhina, shaqaaluhu waa kuu diyaar weeye, waana shaqaale wax yaqaana, daacad ah, wada shaqeeya si niyad furan. Waxaanu hubnaa haddaanu nahay wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenada in cooperation fiican aad ka helayso shaqaalaha. Sidii horeba loo yidhi, 4 milyan oo reer Somaliland ah ayaa wasiirku sugaya inay soo saarto quudkoodii. 4-taa milyan had iyo jeer xaflad kasta waa laga sheegaa. Mar kasta oo xaflad ay tahay, 4-taa milyan in la doonayo food security, cunno ku filan in loo soo saaro, meel walba waa laga sheegaa, madaxweynayaashaa sheega, wasaaraddaa sheegta, misna.
Sharafta kale qiimaha leh, madaxda shaqaalaha wasaaradda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta aad baan ugu faraxsannahay xil wareejinta inaynu maanta ku samayno wasaaradda beeraha oo aynu halka ku soo dhaweyno saaxiibkeen aanu saaxiib si gaar anagu ahayn una nahay, mudane Axmed Muumin Seed, oo loo soo magacaabay wasaaradda beeraha. Sida halkan laga sheegay, wasaaradda beeraha qaranka muhiimad weyn bay ugu fadhidaa. Waa wasaaradda waxay ka mid tahay wasaaradaha wax soo saarka iyo cuntada. Wasaarad waana waxayna kaalinta labaad kaga jirtaa dhaqaalaha dalka. Marka xoolaha unbaa ka horeeya. Marka xoolaha laga tago, wasaaradda beeruhu kaalinta labaad bay ku jirtaa. Muhiimad gaarayn runtii qaranka u leedahay. Sida halkan agaasimuhu ka sheegayna, barnaamijka xisbiga iyo ballanqaadka madaxweynaha, sida khudbadiisa u dambeysay ee maalintuu xilka la wareegaya ka sheegayna, waa waxyaabaha muhiimadda gaarka ah xukuumadda cusub ee mudane Muuse Biixi Cabdi insha Allahu ay siin doonto. Laakiin caqabado badan baa jira runtii oo hortaagan maanta inaynu helno cunto inugu filan, oo ay kow ka tahay muhiimaddii wasaaraddu lahayd inaan la siin, hadday xagga dowladda tahay iyo hadday xagga u diyaargarowga tahayba, iyadoo ay jiraan caqabado badan oo ay ka mid yihiin cimilada isbedeleysa, kayd la-aanta beeraha, suuq xumada ina haysata, aqoon la-aanta inaga haysata Tababar aqoon la'aanta iyo tababarka wada socda, hababkan casriga ee maanta adduunku beeraha sida loo falo ama loo beero oo aynaan weli inagu gaadhin, runtii caqabadaha.
Hay'adiha ay noo keeneen wasaaradda beeruhu waxay xoog saartay inaanu xidhiir la samayno dowladda Etoobiya. Waxaanu soo kala saxeexanay heshiis inay ina siiyaan shinnida shaybaadhyadooda taalla ee dalagyada kala duwana. Anigu waan saxeexay heshiiskii, koogii bay tahay inay soo saxeexaan, hase yeeshee dee iyagu waa dowlad guuna oo wax walba ka fiirsata oo ninuuna wax saxeexine heedo badan bay marinayaan oo waxaasi inuu ku habboon yahay iyo inuu sax yahay wada. Nin aanu u bixinay safiirka wasaaradda beeraha ee Etoobiya oo nin Etoobiyaana oo brofessor ah oo dowladda Itoobiyaba ragga wasiirada macalinkoogii wada ahaa ayaa nala wada hawshaa. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inay si dhaqsa ah ay kuu soo gaadho kuuna fududaato. Ma aha heedaha beeraha ku lug lahoo dhan ee Etoobiya degan inay markaa waxay yidhahaan waraaqdaa markay helaan koobigooga inay si toosa kuula shaqeeyaan. Qaar badanina casuumaddii ay sugayaan inay halkan yimaadaan. Heedaha Etoobiya jooga iyo kuwa Nairobi joogaa way kala duwan yihiin. Heedaha Nairobi joogaa UN kay u badan yihiin, heedaha Itoobiyana waxay u badan yihiin heero international community development ka shaqeeya. Heedaha Nairobi jooga waa siyaasiyiin UN qaaybiina wey. Kuwa Etoobiya joogaa waxa weeya wax qabad bay u darban yihiin. Waxaan culayska insha Allahu kuwaasaad saari doontaa weliba markay waraaqdaas ay kuu timaado. Waana wada diyaar bay noo yihiin oo laba jeer ilaa saddex jeer ayaan siyaarinay. Waxaa jirtay inay noo ogolaadeen oo kharash yaroon SDF ka helay 9 ka mida dad beeralayda iyo aqoon-yahanada wasaaradda. Waxaan u dirnay gobolka Tagree si ay usoo arkaan dadkaasi siday wax u qabsadaan. Gobolka Tagree wuxuu ahaa abaar kasta oo dhacda halkii lagu dhimanayay malaayiintu ku dhimanaysa. Masalan 1984kii malaayiintadaa dhimatay. Maanta haddaad tagto waa dalxiis baa loo tagaa, waa jan oo kale ka dhigeen. Ninkii Meles Zenawi markuu dalka qabsaday wuxuu yidhi horumarka dalku wuxuu ku jiraa ciidda iyo biyahoo la qabto. Gobolkiisii buu ka bilaabay. Maanta waa dhulka loo dalxiisoo jannoo kala wax ku dhintay iyo abaar iyo abaar baa soo noqnoqotay, innagaa soo noqnoqonayna, rabash la soo noqnoqonayna.
Runtii dadka siyaasadda inta badan aadka dalka Somaliland ama Geeska Afrika dadka siyaasadda kusoo shacbay aadka looga waxaan siri malahan haddaad halkaa wax ka qaban kari weydo miisaankii Somaliland kulahay hoos buba kaaga dhici tolo maxaad yeeshay. Habeenadan oo dhan waan fikirayay, wasiirkana si gaaraan u wada hadalnay. Waxaan se isku dayi doonaa haddii la yidhaahdo oo aan ku dadaali doonaa inaan wax soo saar samayno oo mashaariicdana aynu samayno. Sidaa Doctor Maxamed maanta taariikh fiican uga tegayo inaan wax qabad insha Allah. De xilku waa wareegto, aanu halkan dee joogi maaye, waxa weyn xilku waa wareegto, maalin maalmaha ka mida lagala wareegi doona, laakiin maalmaha inaan taariikh kaga tago oo weliba aan samcad iyo karaamo kaga tegaan ilahay ka rajeynaya. Runtii waxaa laygu bishaareeyey wasaaradda markaan imanayey, wasaaradaha Somaliland wasaaradda ugu dadka fiican leh wasaaradda tahay ayaa laygu bishaareeyey. Waxaa iyaduna hoos aan ogaaday inay tahay wasaaradaha aana gunaha lahayn, laakiin shaqaalaha lasii mushaariyo. Tallaabada berri laga bilaabo aan qaadi doonaa waxay noqon doontaa inaan shaqaalaha gunaha u sameeyo. Waayo wasaaraddani waa wasaarad shaqo badan. Haddii madaxweynuhu ballan qaaday inuu wax soo saar sameeyo, waxaynu madaxweynaha inaguna ka codsanaynaa inuu isaguna dhinaciisa awoodda wasaaradda bajetka in la kordhiyo. Waayo wasiirka miisaaniyadda, wasiirka iyo agaasimuhu miisaaniyadda wasaaraddan lama sheegin. Sababta loo sheegaya waa maxay? Waxaa loo sheegi lahayaa waxa weye miisaaniyadda wasaaraddani waa zero, aad ba hooseysaa, four waxa weeyaan waa zero wasaaraddu. Siday markaa suuragal u noqonaysaa in wasaaraddii wax soo saar laga filo miisaaniyaddeedina zero ay noqotaa? Dee labadaas isma qabanayaan.